Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalka dhanka Trump wuxuu kusoo biyo shubtay booto iyo ficil la'aan, dhanka Iiraanna wuxuu kusoo biyo shubtay ficil, booto la'aan. Yab, waa idin falqeyn doonaa laba qoraal saaka uu soo dhigay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Labadan qoraal oo quseeyo Iiraan oo wax kale aanan ahayn oo handadaad ah. Mid wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka ee Hormuus jooga waxaa faray in xabadda ay ridaan doon yar hadday arkaan uu dhashiiko ama dabajeex saaran yahay inay xabadayaan. Wuxuu ka hadlayaa xalay Trump intuusan seexanin wuxuu arkay muuqaalkii asaga ahaa Iiraan ee soo bandhigtay telefishinka qaranka Iiraan shalay, ayagoo ciidamadii tuutaha wato waa Iiraane oo doomo yaroo oo xowli ku socda ayagoo saaran oo maraakiibta waaweyn Hormuus ee kuwa amarka diiday, amarka Iiraan diiday ama ka dhaga adeegay qabsanayo oo fuulaayo oo la wareegayo gebi ahaan. Xalay muuqaalka la tusay Trump, xanaaq xalay. Saaka ha soo kacee, ciidamada waxaa amray inay xabadda tuuraan uu leeyahay oo doomaha yaryarka ah Iiraan oo hadda kahor uu naga dhaadhiciyey waa baabi'in gebigooda, gebigooda waa ciribtirnay, badda hoosteeda yaalaan doomihii dhammaa ee militariga badda Iiraan. Sidaas Trump baan yiri, soo mahan? Xalay ilaa shalay ilaa maanta waa iska gaaf wareegayaan, markab aaggaa soo geli karo Hormuus ma jiro oo Iiraan aanan ka amar qaadan. Waa amarka Iiraan ee soo rogtay. Donald Trump ciidankiisa wuxuu ku leeyahay: "War idinka intay joogtiin, US Navy, ciidamada Maraykanka o intay joogtiin? Ani waa wareereen, laba Hormuus ma jirto." Waxaa kaloo idin wadaa amar yaab leh maanta ka soo baxay baarlamaanka Iiraan ayaa maanta fadhiistay. Waxay soo saareen xeerar rasmi ah oo looga dhaqmi doono dhanka iyo Hormuus. Maxay yihiin xeerarkaas? Qodob qodob u dul istaagayna. Laakiin Trump wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta ee hogaankooday ku dagaalsan yihiin, waa isku raaci laayihiin uu leeyahay. Waa kow, taas waa been. Maxaa yeelay waxaa la dareemi karaa dadka reer Iiraan in ay gebi ahaanba gadaal ka taagan yihiin ninka odayga ah ee hadda ay magacaawdeen, Mojtaba Khamenei. Dad isku dhacay, dad iskhilaafsanay anaga ma aragno. Kaaga sii darane ee qoraalka Trump dib ugu laaban doonaa. New York Times saaka waxay qoraysaa qaybta ugu xiisaha badan. Dhegeysta qaybtan, aniga xitaa waa la yaab, si fiican u akhri. Madaxweynaha Iiraan, ninkan loo yaqaano Pezeshkian, ninkan idin hortaagan, surgeon waay, waa dhakhtar. Horta ma ogeed? Waa dhakhtar. Dhakhtarka weliba surgeon waxaa waaye, hadaadan ogeen, dhakhtarka qaliinka waay, qaliinka baniaadinka. Marka waxaa la leeyahay New York Times waxay qoraysaa Mujtaba dhaawaca ka soo gaaray bamkii lagu dilay aabihiis. Waxaaba dhakhtarka ugu weyn ee qaliinka ee ninka odayga daaweynayo oo hooshiisa asaga dhakhtar u ah waa madaxweynaha Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaaba ah dhakhtarka ee gacanta ku hayo ninka ugu sarreeyo, Ayatullah Mujtaba Cali Khamenei. Soo cajiib ma? New York Times waa saxaafadda Maraykankaaba sidaas saaka qortay. Aniga yaab waaya. Donald Trumpna wuxuuna leeyahay saaka iskumaba raacsanaba Iiraaniyiinta, hogaankooda iskuma raacsano. Waa kow. Koley cid aaminayso Trump wuxuu soo qoray kadib inay jirto ilama ah. Waa kow. Wuxuu kaloo ku daray kulaha Hormuus sidaa ujeedaan annagaa gebi ahaanba gacanta ku heno, cid kale oo Hormuus soo fargashan karta haba yaraatee ma jirto, taasoo ayadana ka kac ah. Waaya, baarlamaanka Iiraan ayaa saa ka fadhiistay. Baarlamaanka Iiraan waxay soo saareen qodobo adag oo looga dhaqmi doono marinka Hormuus. Horta waa qodobka koowaade, sideedaba marinka Hormuus hadda kadib inaan la dhihin, waa in loogu yeero Persian Gulf, gacanka Persia waa in loogu yeero. Bershiyiinta caadi maaha, Bershiyiinta waa dad adag. Qodobka koowaad baarlamaanka Iiraan saaka fadhiistay ee soo saarayna wuxuu yahay Bershiya ha loogu yeero dhulkan marinkan Hormuusta nala orordaysaan oo adduunka dhan hadda uu la ordaayo, naga daaya. Persia ayaa la mid ah Iiraan, ha loogu yeero. Waa kow. Waa labe, markab allaaliya markabkii galaayo kana baxaayo marinka Hormuus waa in uu lacag bixiyo, toll wax loo yaqaano, lacagta howsha loogu qabanayo. Hadee ciidamaha meesha war ordaa moogtaa Iiraan ee soo dirtay lacag dhiib. Waa kow. Laakiin waa la kala sarreeyaa wadamada dagaalka ku lug lahaa ama dagaalka ka qayb qaatay. Iiraan waxay ka hadlaysaa Khaliijka, Imaaraada laga hadlaa, Qadaraa laga hadlaa, Baxreynaa laga hadlaa, Kuweyda laga hadlaa, Sacuudiya laga hadlaa, Ciraaqa laga hadlaa, Cumaana laga hadlaa. Intiinaas maraakiib aan leediin hadday meesha marayaan, idinka kastoo dheeri ah aa lacag dheeriya dhiibaysaan. Inta kale waxaa laga qaadaa boqol boqolkoo kun. Idinka Carabay, kuwiinaan dagaal ka qayb qaatay, Maraykan saldhig siiyey, Iiraan hawadooda, Israa'iil hawadiina inay marto u ogolaateen, waxaa laidinka qaadayaa kas yaroo dheeri ah aa laidinka qaadaya. Waa cajiib.
Hindiya iyo Shiina iyo kuu soo haray kuwa dagaalka aan ka qayb qaadanin, ayaga xoogaa dhinacna aala jirin oo iska dhexdhexaadka ah, iyaga caadi waa gudbi karaan, kasta yarada iska dhiibaan waa gudbi karaan. Waa xeerka baarlamaanka Iiraan saaka uu ansixiyey waay. War intaas magaasa waxaa kuu soo haray maraakiibta militariga aw Maraykan iyo Israa'iil. Rasaasaa naga dhexayso, rasaas aa naga dhexayso. Idinka soomarow iska daayay, xitaa kama soo agdhawaan kartaan dhulkaasaa la yidhi. Baarlamaankan yaa hogaamiyey? Ninkii odaga ahaa aad taqaaneen ee la bartay, Maxamed, ninkaa odaga ah ee hadda mar alaalay markuu meel aado halkaas ku dhegsado sawirka labada nin oo loyal ay u yihiin, ninkaasaa saaka hogaaminayay. Qodobo adagaa la soo saaray, qodobadaas adag waa in hee lagu dhaqmaa. Waa kan marka muuqaalka Trump uu ka xanaaqay ciidamada Iiraan ee doomaha xooliga dheereeyo watay oo qabsanayo maray. Saddex markab ayay shalay qabsadeen, maanta meeqay qabsan doonaan? Xisaabta waa isku dardari doonaa kulley, way soo bixi doontaa goordhow doomo kaloo maraakiib kaloo dheeri ah in la qabsan doono dhulkaas. Marka Iiraan waxay samaynaysaa istaraatiijiya cajiib ah. Trump oo kale maaha, ayaga ma hadlaan. Waa lagu markuu Trump hadlay laga soo daba hadlaa, waa lagu jaakiraa Trump, laakiin ayaga ficil waxa ahayn looma jeedo. Ninkii Trump ahaa hal ficil uu qaaday maalmihii lasoo dhaafay aa ka ahayn laba markab inuu qabsaday, adiga ma heesa. Israa'iilna ficil aa ka ahayn in shicibkii Lubnaan la laayo oo la dilo oo dhul dheera la qabsado waxaan ka ahayn, adiga ma heesa. Waa may soo ma? Marka aboo dunida waa fiirinaysaa, baasha saasay u fiirinaysaa. Waayahay, intaas horta waa intaas. Waxaa soo kordhay qodobka yaabka lahaa. Soomaaliya ayaa waxay xiratay Baabul Mandab. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya aa laga soo xigta. Horta asaga wuxuu leeyahay Baabul Mandab waa inoo xiran tahay. Baabul Mandab dabcan Soomaaliya ma marto, juqraafiyada waa naqaanaa, Soomaaliya dhan taqaanaa. Baabul Mandab waa Jabuuti iyo Yemen intuu dhexeyso waay. Laakiin wuxuu ka hadlayaa, dowladda Soomaaliya waxay ka hadlaysaa wixii Baabul Mandab saa usoo dhaafay, Jabuuti soo dhaaf, dhulkaas waa noo xiran yahay ayay ka wadaa. Yaa laakiin yaa laga xanibay? Israa'iil bes, maraakiibteeda ganacsiga iyo kuweeda militariga, ilaa Israa'iil ay dowladda Soomaaliya leh, ilaa Israa'iil ay ka laabato aqoonsiga Somaliland, kadib waa la fasaxi doonaa. Intaasaa soo korta cajiibka ah.